Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay mushkiladdu ku badatay ee dhibtu haysatay ayaa habeen habeenamada ka mida Alla dheelmiyey. Makaa laga qaaday, Buraaq baha la yidhaahdaa la saaray, dabeetana waxaa la geeyey Beyt Almaqdis. Makiya Beyt Almaqdis intay isu jiraan? Intaasoo kilomitir bay isu jiraan. Ilaahay intuu Maka ka qaaday ayuu Beyt Almaqdis geeyey. Beyt Almaqdis, Asakhra meesha la yidhahdo, inta dhagaxa la geeyey ayaa haddana halkaa laga dhoofiyey. Dabeetana fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey, cirkaa loo bixiyey. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayat." Waxaa xumo ka hufan Allaha subxaana wa tacaala addoonkiisii Maka ka keenay ee qabadsiiyey maxay? Beyt Almaqdis. Kadibna waxaa dhacay micraaj oo in la dheelmiyo. Shajarat almuntaha markii la marayay buu Jibriil yidhi: "Anagu halkan ma dhaafi karno." Kadibna nebiga kor loo sii qaaday. Ilahay wuxuu leeyahy: "Linuriya min aayaatina", min aayaati illaahi alkubraa ayaa la soo tusayey. Ilaahay awooddiisa wax ka mida iyo makhluuqaadkiisa lasoo tusay. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay Beyt Almaqdis. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay maxay? Maka. Waa distance intee leeg? Aalaaf bal malaayiin ilkilomitiraat. Wala gantaal baa socda dunida waxa yaalloo dhan. Technologyga dunida yaalloo dhami ma socdo. Technologyga dunida yaalloo dhami maxay? Xidigaan yarna ma gaadho, samaa'i dunya ma gaadho. Nabi Maxamed waxaa la qabadsiiyey meel intaba ka fog, habeen keliyana lagu wada geeyey, waana la soo celiyey. Haddii waaxida.